Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka hore ku bilaabanaa movie reaction oo dabcan gabagaba inoo noqota taxanaha caankii Hunter, Sunil Shetty hogaamiye ka ahay. Ugu dambeyntii wuu soo gabagabo, wuxuuna kusoo idlaaday in Hunter uu lahaan doono season 2 ama dabcan xalqa labaad oo sanadka dambe ama sanadkan gudihiisa la sameynayo. Sidoo kaleetana waxay sheekada kusoo idlaatay Jackie Shroff oo soo galaya filimka dhammaadkiisa, asigii Sunil Shetty isbalansanayaan. Waxay ka dhigantahay marka Hunter season 2 Jackie Shroff laadarka noqonayo, Sunil Shettyna doorkiisa Vikram ee dhibka badnaa amba qaadaya. Xalqooyinka ugu dambeeya wuxuu kusoo idlaaday dabcan Esha Deol Sunil Shetty uu garab siinaya, la raadinayo walaasheed oo dabcan la dilay iyo gabadha ee dhashay oo laadarku weyn oo oday dhakhtar dhagool iska dhigaya dabcan filimka laadarka ah. Sunil waxaa u suuragelaysa inuu gabadha soo badbaadiyo, sidoo kale xaaskiis dib u midoobaan. Dhinaca kaletana Esha Deolna gabadha dabcan ay u tahay habararteed walaasheed dhashana ee ayadana qaadato. Laakiin taxanaha wuxuu kusoo idlaanaya, saaxiibada qiimaha badan, Jackie Shroff oo Sunil Shetty soo wacay, gabadhaad anaha dhahay. Wuxuu u maleeyay Sunil Shetty gabadhiisa inay shil baabuur ku geeriyootay, laakiin Jackie wuxuu dhahaa gabadhaad anaha ii imaw. Saa darteed marka wuxuu ku dhamaanaa xalqada ugu dambeeya seasonka le season 2 noqon doono JK oo awoodii la wareegay iyo sidoo kale dabcan Sunil Shetty oo gabadhiis ka maqantahay siduu ku helaa. Marka sheekada hadda la sii macaanaat Hunter, waana loo sii maceeyey sida hadda muuqato. Sidaas ayuuna kusoo idlaaday taxanahan. Akhyaarta qiimaha badan, maanta newska ugu wana jira waxay tahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Shala wax yara loo furay tigidhka albaabada la gadanay. Wax yar la furan waxaa dhacda waxaan caadiyahin, sida loo gato waa la yaabay. Salman Khan filimkiisa waxaa leeyahay maanta laakiin full scale ayaa loo gadanaa tiyaatarada, saddexda tiyaatar ugu waaweyn ee PVR, Inox iyo Cinepolis si waaliya loo gadanaa. Hadda barnaamijkan idinla wadaagayo waxaa u suura gashay 10,000 oo tigid in la iibsado ilaa ay dabcan gelinka hore xilliga duhurada Hindiya laga tilaabayo. Tani waxay ififaalo u teelada shabakada Box Office India filimka inuu si karaar qaadan doono maanta iyo berito, ayadoo Jimcada tiyaatarada laga daawan doono. Saa darteed Salman Khan filimkiisa waxay u badantahay si adag inuu ku furmi doono. Laakiin shabakada Box Office India waxay markaas soo qaataan waxyaabaha realistic ee maangalka ah. Maxaa caqabada filimkan horyaallo? Muxuu fursad haystaa? Haddii aan ku bilowna caqabadaha filimkan horyaalla, waxay tahay marka hore horta Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan big scale movie ma ahan, sida Pathaan iyo Tiger 3 iyo film weyn ma ahan. Waa film dabcan Salman Khan hogaamiye ka familiar action ah, laakiin scaleka waxaa laga hadlaya big movie ma ahan. Taas annaga waa ka warqabnaa. Waa caqabad filimkan ganacsigiisa wax lixaad u samey karin xoogaa ka hortagi karto. Caqabada labaad maxay tahay? Waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan maalinka Jimcada uu soo baxayo waxay u tahay maalinka ugu dambeeya Ramadaan Hindiya u tahay, sababto Hindiya calendar dabcan ku soomaan. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, Hindiya sida laga warqabo maalinka laga ciido Sacuudi Carabiya maalin ku xigta iyo ciidaan. Saa darteed marka Jimcada waa maalinka ugu dambeysa Ramadaan ee Hindiya oo dowladda Hindiya kala baxna waa calendar ay leeyihiin, Sabdiga ayaga ciidaan. Marka waxaa leeyahay beri ciid marka la joogo, halka maalin ee ka horeysa ciidda filimkii soo baxo Salman Khan keliya gadi karo. Haddana waa laga warqabaa adduunyadii shalay lama joogo, saameyntii koronaha kadib waxay keentay culeys badana jiro. Saa darteed waxaa leeyahay markaas Box Office India waxay leeyihiin haddii filimkan 15 karoor ku bilowdo, waxaa muuqatay leen Salman Khan awoodiisan loo dhawaan karin. Haddii maalinkiisa kuwaad 20 karoor uu ku furmane, Salman Khan waxay leeyihiin levelka uu joogo cid gaari karta ma lahan. Beri ciid ayadoo la joogo, saameyntii koroonaha oo tiyaatarada dabcan hoos u dhac ku keentay, dhaqaalaha dunida oo xun, Bollywoodka ka warqaba dhawaanaha shaki in laga qabo aflaantooda, all that factors oo isku kaba, haddii waxay leeyihiin Box Office India Jimcada uu ku bilowdo filimkan 20 karoor, Salman Khan awoodiisa lama ruuxi karo mana loo dhawaan karo. Maxay tahay fursadaha filimkan uu haysto? Waxay tahay goosgooskiisa si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey, lagu kabay heesaha qaarkood, laba hees saddex hees oo filimkan si weyn u gadmeen oo blockbuster noqdeen. Waxaa usii dheer Salman Khan factor oo ay tahay factor kale oo laga warqabo awoodda Salman Khan heerka la eg tahay. In muddaa kadib marka Sallu oo tiyaatarada kusoo laabaan waxay ka dhigan tahay waa opportunity kale ama fursad kale oo haysta Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu ku badbaadi karo. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay toddobaadka Ciidulfidriga markii Jimcada meel laska dhigo, Sabdi iyo Axad iyo Isniin, saddexda maalmood ugu horeysana filimkan si waali u gadmi doonaa. Saa darteed marka waxyaabaha realistiga maangalka ee Box Office taxliiliyaan, idinkan aragtidiina ku darsada. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan maxaan ka filan karnaa? Laakiin ogaada, maanta waa maalinta ugu horeysa full scale si toosa loo gadanaya tigidka. Maanta markuu dhammaysto, berito ayaa la ogaan doonaa dabcan cabir ahaan halka uu gaari kara advance bookingka, laakiin si heer saraa excellent ayuu ku socdaa. Dhinaca kale sheekooyinka Ciidulfidrigan guda jirnaa, dabcan nagu soo foolle filimka Gadar 2. Haatan waxaa socda, saaxiibada qiimaha badan, in lasoo diyaariyo teaserkiisa oo soconaya ku dhawaad hal daqiiqo. Waxaa la leeyahay dabcan filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee lagu soo dhexdiri doona waa xanta ugu weyn jirta, kadib markii director Anil Sharma uu sheegay in teaserka Gadar uu diyaarsan yahay, actionmo waali lagu soo bandhigay. Xitaa waxaa la tusay qaar kamid a kuwa filimada ka fadlan, waxay dhaheen Sunny Deol is back, innaba caadi maa doorkiisa Tara Singh.
Iyo sida uu guuxi doono haddii ay reality dhab noqoto, waxaa laleeyahay filimka Gadar waxay u tahay faa'iido weyn toddobaadkii Ciidulfidriga Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan markii la daawanayo, haddii lagu soo dhex daayo teaserka filimkan, ayadoo Sunny Deol kusoo laabanaya mashruucan qeybtiisa kuwaadna all time blockbuster ahay Hindiyo idin laga sugayo. 11-ka Agost ayuu soo baxaa Gadar 2. Waxaan sugnaa waxay tahay marka in arrinkan si rasmi shaaca looga qaado Jimcada. Haddii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lagu soo dhex daray Gadar 2, waxay ka dhigan tahay wax weyn u tahay Sunny Deol in teaserkiisa dabcan Hindi idin laga daawan doono toddobaadka Ciidulfidrigana taageerayaashiisa ay ku dabaaldegi doonaan. Ciwaanada kale ugu waaweyn ee maanta jira waxay tahay, waxaan ka warqabteen Zaki Media wax kastoo xan ayaan soo qaadanaa. Xantii aan in muddaa soo wadnay hadda reality waa indhihiina ugu joodin, oo ninkii ahaa dabcan Saif Cali Khan wuu imaaday setka shaqada ee ka socota NTR 30, asiga iyo Junior NTR Koratala Siva isgarab taagan. Shooting aan caadi ahayna socdo, shaqadana Hyderabad ee ka socota. Hore dabcan Janhvi Kapoor lasoo bandhigay, haddana Saif Cali Khan si rasmi setka u imaaday, oo dabcan asiga filimkan laadar awood badan ka ah. Asiga waxaa ku xifaaltami doona Junior NTR. Fariinta xeebaha awoodda wuxuu ka hadlaa dabcan waxyaabo badan oo qarsan. Mashruucana 5-ta Abriil 2024 la daawan doonaa. NTR 30 marka wuxuu noqday bigger, awal buu ahaa, laakiin hadda biggest uu noqday marba haddii Saif lagu soo daro. Combinationka Saif Cali Khan, Junior NTR innaba caadi ma xifaaltanka dhex mari doono. Idinkaa idin soo celiya. Marka asxaabta joogtada noogu xiran, xantii in muddo aan wadnay maanta waa reality u jeedin, Saif oo setka imaaday, shaqadana dabcan la gudagalay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka Shah Rukh Khan maanta ayuu soo gabagabaystay rasmiga filimka Jawan. Wax dambe oo u hara ma lahan. Hore shaqa ahaan filimkan waa loo soo gabagabay, laakiin waxaa dhineed 2 toddobaad oo lagu duubay heeso, hees romantic jecel oo la wadaaga Nayanthara iyo hees dabcan ee item song oo kala kacsan oo baar laga qaadayo Deepika Padukone la qaadayso. Labada hees maanta ugu dambeysa heeska Deepika Padukone waa lasoo gabagabeeyay. Jawan wax dambe u hara ma leh, editina lagu sameynaa. Hadda wuxuu galaa post production, aaladda VFX horaa loo tageynay. Laakiin hal mid kaliya taageeraha Shah Rukh Khan ka niyajaban si warbaahinta Hindi ay leeyihiin, Jimcada suuragal ma ahan in teaserka Jawan lagu soo dhexdaayay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, wuu miisgareyn doonaa. Laakiin waxaa leeyahay toddobaadka ugu horeeya May ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser kala kacsan. Sidoo kale Atlee Kumaran wuxuu ku adkaystay filimka inuusan baaqanin oo 2da bisha Juun uu soo baxayo waqti ahaan sida loo qabtay hadduu Alla idmo. Filimka Jawan Shah Rukh Khan shaqa ahaan wuxuu bilaabay September 2021 ayay shaqadiisa bilaabatay. Mashruucan waxaa lagu duubay, saaxiibada qiimaha badan, goobo kala duwan ay kamid yihiin Pune ama Pune, Hyderabad, Chennai, Rajasthan iyo Bombay oo lagu soo gabagabeeyey. SRK laba door ku matala, Nayanthara atirisha koowaad ka ah, Vijay Sethupathi laadar ka yahay, Sanya Malhotra atirisha koowaad ka tahay, dabcan ayadana doorkeeda qaadane, Priya Mani ku jirta, Sunil Grover, Yogi Babu, halka Sanjay Dutt, Deepika Padukone lahu muuqaal marti inay ku leeyihiin. Allu Arjun waxaa leeyahay ahaan muuqaalkiisa ugu duuba, laakiin ilaa hadda wax xaqiijinaya ma lahan. Dhinaca kaleta dhanka actionka waxaa choreographerka ah ama agaasimay ninka Hollywoodka ama shakhsiyaadka Hollywood stunt directorska ay kamid yihiin Greg McCree, oo dabcan sameeyay filimada ay kamid yihiin Mad Max Fury Road iyo Avengers: Age of Ultron, mashaariic kale sameeyey, iyo Yannick Ben iyo sidoo kale shakhsiyaad kale agaasimeen. Musigadana waxaa garaacaya ninka lagu magacaabo Anirudh. Marka Jawan chapterkiisa uu soo xirmay, waxaan sugnaa un waxay tahay teaser laga soo bandhigo. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Bobby Deol, Ranbir Kapoor shaashada markay isku qabtaan filimka Animal si xaywaanimo isku garaaci doonaan, haddana ugu dambeyntii waxay soo gabagabeen shaqada ka dhexeysa filimka Animal oo ay London joogeen 3 toddobaad ee ugu dambeysay. Jadwalkii London wuu soo idlaaday, meesha toorta lagu jaray. Ranbir Kapoorna Bobby Deol dabcan dhunkada, wuxuu dhahay: "Waxaa tahay saaxiib qaali ee sida ii garab istaagtay iyo dhiirigelinta ay siisay innaba caadi ma ahan." Sidoo kale arkay xitaa wuxuu dhahay: "Bobby Deol siduu jir ahaan u dhisan yahay anigaa ka maseer. Hadda kadib," wuxuu dhahay, "sida Bobby oo kale ayaan jirkay ugu dadaali doonaa." Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka Sandeep Reddy Vanga. Shirkadda caanka T-Series maalgelinaysa. Directorka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vangan wuxuu ku caanbaxay filmadii aan ka warqabnay dabcan Kabir Singh, Arjun Reddy. Filimkan dabcan fariinta aan caadi ahayn gangsterka ximbaarsan RK iyo Bobby Deol isku qaban doonaan 11-ka Agost soo bixi doonaa. Anil Kapoor, Rashmika Mandanna kaalintooda qaadan doonaa. Marka filimka lagu magacaabo Animal shootingkiisa wuu soo gabagaboobay oo dhankaasi London ahay 3 toddobaad ugu dambeysay Bobby iyo RK xifaltamayeen. Haddii Bombay lagu soo laabtana, waxay u badan tahay filimkan in laisku daba agaasimi doono, laisku dabaridi doono, dhowaana laga soo bandhigi doono teaser yaro kooban. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Viduthalai Part 1. Weli tiyaatarada kama dega, xitaa haddii OTT lagu soo fasaxay. Waxaa caawiye dhankaas iyo dabcan saaxiibada qiimaha badan Telugu in bilowga toddobaadkan dabcan af Telugu lagu soo fasaxay. Saa darteed mashruuca markii aan firin haatan wuxuu marayaa ganacsigiisa wuxuu ku dhawaaday 35 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Vetrimaaran ayaa director ka ah, halka atoorayaasha ay kamid yihiin Suriya iyo Vijay Sethupathi hogaamiyaalkii. Mashruucan haatan, saaxiibada qiimaha badan, lacagta nadiifka wuxuu maraa 34 karoor bar sidii shaac laga qaaday. Af Tamil wuxuu kusoo xareeyay 33.75 karoor, Telugun wuxuu kusoo xareeyay sidii diiwaan gashan 80 lakh ayuu kusoo xareeyay. Sidoo kaletana gross money gudaha Hindi wuxuu soo xareystay diiwaan gashan ku dhawaad 41 karoor.
Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 8 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa 48.7 crore ama wuxuu maraa 49 crore, oo dabcan maalmaha nagu soo fallo wuxuu gaari doonaa 50 crore worldwide gross. Viduthalai Part One saas wuxuu ku noqonaa blockbuster ee mashruucan, maadaama lagu qarash gareeyo 10 crore, inkastoo distributorska cajaladaha qaybiyan iyo Telugu markii lagu daro budgetkiisa uu ku dhawaanay ilaa iyo dabcan 20 crore uu ku dhawaanay. Saa darteed marka filimka ani weli ma daawanin, inkastoo aad iyo aad iigu ammaantay, haddana waa baadi goobaasiyaan u daawado. 31-dii bisha Maars uu soo baxay, heerkaas ayuuna marayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, inkastoo filimka Rudran la jeexjeexay oo fariintiisa hal xidig la siiyey, xitaa meelaha qaar laba xidig la siiyey, haddana Raghava Lawrence filimkiisa wuxuu ka faa'iidsanaa Tamil Nadu firaaq ka jiro, mashruucana si qurux badan uu isku celinaya. Tamil Nadu waxaa u suura gashay markii working day la gudagalay xitaa maalinkiisa afraad inuu kasoo xaray 2 crore. Waa dabcan Isniintii. Waxaan ka hadlaynaa worldwide grosskiisu 2 crore soo xaray, laakiin Tamil Nadu wuxuu ka keenay 1 crore bar. Dhankaas iyo Telugun wuxuu kasoo xaray 60 lakh. Hadda ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu marayaa 15 crore sidii shaaca laga qaaday, ayadoo dabcan mashruucan sidaan shaaca ka qaadnane budget ahaan lagu qarash gariyay 20 crore. Waxaa laga rabaa 25 crore markuu gaaro noqon doonaa hit dhammaystiran, ama qolyaha cajaladaha qaybaan ee ka helaan 12 crore. Marka Rudran still wuu gadmayaa, waxaana u muuqa 10 crore u baahan siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Shaakuntalam oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiye ka tahana wuu burburo markii la guda galay maalmaha shaqada. Wuxuu keenay 40 lakh dhankaasi Telugu, saa darteed ugu dhamaatay filimkan. Haddana wuxuu maraa ganacsigiisa muddo afama dhankaasi Telugu 4.45 crore. Lacagaha shareka laga helna waa 2.25 crore. Dhinaca kalena markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 8 crore, shareka laga helna waa 3.88 crore ama ku dhawaad 4 crore, ayadoo lagu iibsaday sidii diiwaan gashan 19 crore. Waxaa u dhiman 15 crore filimkan, mana soo celin karo, sidaas ayuu ku burburay. Ugu dambeyntiina dabcan Dasara still theatre iska saareen 19 cisho mara Natural Star Nani filimkiisa. Telugun wuxuu kasoo xareysay diiwaan gashan 75 crore. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay kaleen ku dhawaad 44.46 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 113.78 crore ama ku dhawaad 114 crore. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 63 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 49 crore. Faa'iidada nadiifka filimkan waxaa laga helay 14 crore. Kani waa super hit. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.